بقرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين. إخوتي الأعزاء، waa darsigii 69aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaami doonaa aayadda 75aad ee Suuratu Naxli ka mid a. Rabbi tabaaraka wa tacaala labada aayadood ee ugu horeeya wuxuu Rabbi tabaaraka wa tacaala samayna isbarbardhig, wuxuuna Ilaahay tusaale la fahmi karo uu ku tusaale qaadanayaa, uu tusaale inagu siinayaa laba ruux oo kartidoodu ay kala sarrayso, fahmadoodu ay kala sarrayso, waxtarkoodu uu kala sarreeyo, midna uu addoon yahay, midna uu xor yahay. Labadaa ruux agtiinna miyay isku qiimo ka yihiin? Maadaama laba ruux oo isla wada bini'aadmi ah aad ku kala horraysiiseen kartida iyo waxqabadka, maxaa u malaynaysaan sanam iyo Ilaahayna miyaa la isbarbar dhigi karaa? Macno tusaalihiisu sidaa yahay ayuu Ilaahay labada aayadood ee ugu horreeya ku soo bandhigaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: daraba Allaahu maalan, Ilaahay tusaalu u soo qaatay. Daraba Allaahu ee jacala Allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay maalan tusaale ka bedelo cabdan, addoon buu Ilaahay tusaale ka yeelay, addoonkaasoo mamluukan la leeyahay oo addoon ah. Addoonkaa la leeyahay oo mamluuga ah laa yaqdiru calaa shay, wuxuu ku tasarufi karaa uu awood u leeyahay ma jirto. Laa yaqdiru, ma awoodo, calaa shayin. Laba ceebood buu isku darsaday, addoonnimo iyo karti la'aan. Ruux sidaasa oo addoon ah oo haddana waxtarkiisu aanu waxbaba tari karayn oo liita oo daciif ah iyo miyay siman yihiin waman axad kale oo rasaqnaahu aanu arsaaqnay Minaa xagga yaga risqan xasanan, arsaaq wacan aanu xagga yaga ka siinay. Fa huwa axadkan dambe yunfiqu minhu, risiqaasuu ka bixiyaa, siran si hoos ah, wa jahran iyo si muuqataba. Ruuxan labaadee dambe arsaaq badan baa Ilaahay siiyoo wanaagsan, wuuna ku tasarufaayo, markuu doono si hoosa buu u bixinayaa, markuu doono risiqii si muuqata buu u bixinaya. Labadaa ruux hal yastawiyaani? Labadaa ruux agtiinna miyay gudboon yihiin? Laba isku mida miyay agtiinna yihiin? Laa. Alxamdu lilaah, mar haddaad taa ila fahamteen, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa markaa isu mahadnaqaya oo inagu tarbiyaynaya Ilaahay inaynu xuquuqdiisa iyo nicmadiisa aynu ka garawno. Wuxuu Ilaahay leeyahy labadaa ruux labaduba waa ilmo Nebi Aadam. Laba ruuxoo ilmo Nebi Aadanaad kartidii ku kala doorateen, hantidii iyo hayntii baad ku kala qiimayseen, salaaxii iyo wanaaggii baad ku kala qaadateen. Haddii laba ruux oo bini'aadmiya agtiinna aanay ku sinayn, sideed u malaynaysaan sanam aan waxba tari karayn iyo Ilaahay miyaa la simi karaa? Waa maya. Bal iska daayay, iyadoo arrintu sidaa tahay, akharuhum badankoodu laa yaclamuuna, ma fahmayaan oo Ilaahay awooddiisa way ka daahan tahay dad badan oo intaa ay bini'aadmiga ku kala fadilayaan xataa in ku siman Ilaahay yani addoommihiisa kuma kala fadilaan. Tusaale labaad, wadaraba allaahu maalan, wadaraba allahu ee jacala allahu, Ilaahay wuxuu yeelay maalan, tusaale labaad. Tusaalahaas waxa weeye rajulayni, laba nin baa jooga. Rajulaynka iyo labadaa nin, axaduhumaa labada midkood abkamu, maba hadli karo, waa abkam, hadalkaba ma yaqaan, carabkaba ma isticmaalo, laa yaqdiru calaa shayin, kartina ma leh. Wa huwa axadkanaynu ka warramaynee hore kallun, waa kadeed buu ku yahay iyo culays, ay hiqalun, culays unbuu ula joogaa calaa mowlaahu, mowlihiisa iyo abbaankiisa wuu dhibaa uun, isaga unbaa laga shaqaynayaa, wax waxtaroo ka yimaada maba jiro. Wa huwa kan hore kallun, kadeed buu yahay calaa mowlaahu, ciddii aanaysatee weligiisa ah ayuunbuu rafaadiyaa. Aynamaa yuwajihuhu, meel kastoo loo dirana oo loo jiheeyana, laa ya'ti bikhayrin, inuu wax kharribo mooyaane khayrka kama keeno. Haddaad bakeerigaa soo xaltiraa wuu jebinayaa, haddaad wax u dirato wuu kharaabinayaa, wax allaaliya wax manfaco ahoo lagu qabaana ma jiro. Aynamaa meel allaaliya meeshii yuwajihuhu, mowlihiisa iyo sayidkiisu meeshuu u dirana oo u jiheeyana, laa ya'ti bikhayrin, wanaag kama soo hooyo. Hal yastawii, addoonka sidaasa miyuu la siman yahay, huwa axadkaas miyay siman yihiin, huwa axadkaas iyo waman ya'muru bilcadli, iyo axad aftahamo leh oo fasaaxo leh oo wanaagga dadka u tilmaamaya, labadaasi miyay siman yihiin? Wa huwa axadkan cadaaladda dadka amraya calaa siraatin mustaqiim, haddana uu toosan yahayoo axad walba xuquuqda uu ku leeyahay uu garanayo, axadna kuma dhacdhacayo, axadna kuma gardaroonayo, axadna ma dulminayo, dariiqiisa saxda ah buu haystaa. Axadkan horena dhib mooyaane dheef ma leh, hadalna ma kari karo. Labadaa ruuxee addoommada Ilaahay ah agtiinna ma isku qiimabaa? Waa maya. Sidee bay markaa haddaba sanam aan hadlayn oon hungayn oo aan waxba odhanayn oo aan tiraabayn iyo Ilaaha xaqa ah ee ambiyada idiin soo diraya, ee kutubta soo raacinaya, ee samihiinna iyo wanaaggiinna tilmaamaya, ee weliba addoon iyo ilaah ay kala yihiin, sideed labadaa markaa u sinteenoo aad cibaado uga dhaxaysiiseen? Waa laba tusaale oo Ilaahay uu inooga soo tusaale qaatay bini'aadmiga dhexdiisa aan isku qiimo ahayn oo aan isku doorasho ahayn oo isku karti ahayne, sideebaad sanam aan hadlayn iyo Ilaahay u sinteen?
Ku darsoo walilaahi Ilaahay baa iska lahaaday haybu samaawaati, alluu u sugnaaday samada intii ku daahan ee ku qarsoon, waalardi, inta dhulka ku qarsoon Ilaahay baa iska leh. Wamaa amru saacati, saacadda qiyaamo amarkeedu hadduu idinla culus yahay, wamaa amru saacati, saacadda qiyaamo amarkeedu ma dhanna oo ma aha ilaa marka laga reebo ka lamxi lbasari, ilbiligteed, ilbiligsigeed in la eg baan ku ridayaa baa Ilaahay yidhi. Inta in laysku qabtoo la kala qaado, aw huwa aqrabu, ama intaa in ka sii fudud oo ka dhow ayaa qiyaamuhu ku ogsan doonaa. Qiyaamahan aad wax culus moodaysaan cindallaahi ka lamxi lbasar, sidii il bilig tidhi, aw aqraba aw aqrabu, ama ishaa bilig tidhi in ka dheeraysa ayaan ku kicinaynaayo ku dhacaysaa baa Ilahay yidhi. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiir. Awoodda Ilaahay wax xadidan maaha, wax walba wuu karaa. Wallaahu Ilaahay akhrajakum, wuu idin soo saaray, min butuuni ummahaatikum. Haddaad waxuun ku cibro qaadanaysaan, idinku dib isu faalleeya. Ilaahay baa idin soo saaray min butuuni ummahaatikum, uurka hooyooyinkiin. Laa taclamu alxaal laa taclamuuna shay-an, idinkoon wax allaaliya waxaa kala garanaysaan jirin. Waxa ahaydeen juhaal aan waxba kala sooci karayn markii aad dhalateen. Markaasuu wajacala lakum, Ilaahay baa idiin yeelay assamca, dhego aad wax ku maqashaan, waalabsaara, indho aad wax ku aragtaan, waalaf'idata, iyo qalbi aad ku fikirtaan. Intaasuu Ilaahay isu kiin raaciyey. Maxaa Ilaahay sidaa idiin yeelay? Lacallakum tashkuruun. Waxaa laydinka sugaya inaad mahadnaqdaan. Laga yaaba inaad mahadnaqdaan baa la eegaya. Alam yarow ila atayri, awoodaha Ilaahay haddaad fiirisaan shimbirahaad ka dhex arkaysaan. Alam yarow, miyaanay arkin, ila tayri, shimbirta, musakharaatin, iyadoo loo sahlay, fii jawi samaa'i, samadaa hawada ah inuu Ilaahay u sakhiray oo ay shimbiruhu hawadaa lalaan. Maa yumsikuhunna, inay soo dhacaan cidi kama hayso. Maa yumsikuhunna, inay soo dhacaan cidi kama hayso, ila Allaahu, Ilaahay mooyaane. Inna fii daalika, arrinta caynkaasa, la aayaatin, cibrooyin baa ugu sugan, liqowmin yu'minuun, qowmka Ilaahay inay rumaynaya iyagoo eega uun shimbirahaas. Qaarad ilaa qaarad, kumanyaalka shimbiroodee saacad gudaheed hawada gala, shimbirina shimbir Ilaahay kama mashquuliso. Midda Afrika dul maraysa, midda Eshiya dul maraysa, midda Aasiya dul maraysa ee mar wada duule hawada wada gala, midna Ilaahay kama mashquulinayso ta kale oo intuu tan ku mashquulo tani dhici mayso. Dhammaan shimbiraha hawada gala Ilaahay baa haya inay soo dhacaan ka haya. Waxay laakiin aayad iyo cibro u noqotaa. Inna fii daalika, arrinta caynkaasihi, la aayaatin, cibro weyn weeye, liqowmin yu'minuuna, qowmkii rumaynaya Ilaahay rumaynaya. Wallaahu Ilaahay jacala lakum, halkana masale kale oo aad u muhiima oo dadka badan aad u dhaadin baa Ilaahay inahoga tusaalayn. Wallaahu Ilaahay jacala lakum, wuxuu Ilaahay idin siiyo idin yeelay, min buyuutikum, guryihiinna, sakanan, meelaad ku xasishaan. Xayawaanka idinka da'da weyn leh ee dunida idinka soo horreeyey, xayawaan keliyahoo maanta guri dhistoo ku nastaa ma jiro. Xaraartoodii bay weli fuushan yihiinoo ay u hoydaan habeenkii. Idinkana Rabbi wuxuu idinku ilhaamiyey inaad guryo dhisataan sakanan oo xasillooni ah. Wa jacala lakum, waxaa kaluu Ilaahay idiin yeelay, min juluudil ancaami, nicmoolayda aad dhaqataan haraggeeda, buyuutan, ayuu gurya idinka dhigay. Waa taambuugyadii. Xayawaanka aad dhaqataan hargahoodana wuxuu Ilaahay idinka dhigay buyuutan, guryo. Buyuuddaasoo tastakhifuunaha, aad fudayd ka daydaan, yowma dacnikum, maalintaad geediga tihiin, wa yowma iqaamatikum, iyo maalintaad degaysaanba. Markaad safartaanna taambuugyaa qaadataan. Taambuugyadaasi waa wax idiin rarmaya. Aqallada waaweyn ee filooyinka idin raaci maayaane, markaad safarka tihiin taambuugyaa rarataan. Tastakhifuunaha, fudayd baa ka dhigataanoo way idiin fudud yihiin. Yowma dacnikum, maalinta aad geediga tihiin, wa yowma iqaamatikum, iyo maalinta aad degaysaan, markiiba waa u kala rogtaanuun.
Dabadeedna qodimadunbaa ku taagtaanoo guri lagu yacni la dego ayay idiin noqdaan. Wa min aswaafiha, nicmoolayda suufkeeda, waa idihii soo garan maysid, suufka idaha. Wa min aswaafiha, nicmoolayda suufkeeda, wa awbaariha, nicmoolayda gaameeladeeda, waa waxaa weeyaan dufka geela ayaa awbaar, jamcu wabarin, wabar oo jamaca, wabar oo mufrada awbaar lagu jamciya, suufna aswaaf baa lagu jamciyaa. Suufka waxaa laga gurtaa waa dhogorta idaha, gaameeladuna waa dhogorta geela. Wa ashcaariha, riyaha dhogorteedana shacar baa laydhaa, sida timaha bini aadmiga shacar loo yidhaa. Saddexdaa maaddo oo wada tima ah waxaad ka dhigataan ahaahan, alaab guriyeed. Alaabta aad guriga dhigataan bay idiin noqotaa. Maxay weeyaan? Waa sida roogagan iminka dee inoo goglan masaajidka oo kale, ahaastay ku jiraan. Qalabka guryaha la dhigto ayaad kuwaana ka dhigataan. Wa mataacan ilaa xiin, iyo waxyaalo aad ku nafistaan intii muddo ah, oo koodharhkan dhaxanta aynu ka xidhanayna waa ka mida. Dif'un wa manaaficu linnaas, horaa laynoo soo yidhi. Wa mataacan, raaxaysi bay idiin yihiin, ilaa xiinin, intii muddo ah. Wallaahu Ilaahay jacala lakum, wuxuu idiin sameeyey, mimaa khalaqa, ashyaada uu abuuray buu Ilaahay u sameeyey, dilaalan. Arrinkaa in ku yacni baraarugtay bini aadmigu way yar tahay. Arrintan Ilaahay uu maanta ina garwaaqsiinaya ee inoo tilmaamaya nimcadeeda, wuxuu tilmaamayaa Ilaahay ashyaa'danaad haysataan Ilaahay wuxuu u sameeyey hadh. Hadhkaasi wuxuu keenayaa asturaad. Maadooyinka aad isticmaashaan haddaanay hadhba lahayn, oo sidee baanay hadh u lahayn? Ilaahay haddaanu muraayaddaa samayn lahayn, aayaddan maynaan fahamneen. Muraayaddu hadh ma lahan, dee muraayaddu ma qariso wixii gudaheeda ku jira. Haddii wax allaaliya wixii kor loo qaado ama transparent uun ahaan lahaa oo ilaysku ka soo gudbi lahaa, adduunyada wax sir idiin ahaan lahaaba ma jireen. Maryaha aad xidhan tahay hadhkay kugu qarinayaan. Hadday maryahaasu transparent ahaan lahayn sida muraayadda, cawradaadu ma asturanteen. Guriganaad ku jirtaa waxaad ugu asturan tahay waa hadhka uu samaynayo iyo qarada uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa maradaadan inay ka qara yar tahay qarada muraayadda. Muraayaddaasi way soo gudbinaysaa indhihii, waa la arkayaa gudihiisa. Qasnadaha aad doolarka iyo dahabka ku gurataan haddii aanay hadh lahayn, maalka meesha kuugu jiraa tuug iyo ehel iyo qaraabiya cadowba wuu arki lahaa. Gurigaaga markaad joogto wixii kuu sir ah kuuma asturnaadeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay maadooyinkan aan hadhka u samaynay ee ilayska celinaya waa nicmo Ilaahay ugu talagalay inaad ku asturnaataan. Hadhkaasi waa nicmo weyn oo Ilaahay idinku asturay weeye. Ashyaa'da aad isticmaashaanna badankooda hadh baan loo sameeyey. Geedku haddaanu hadh lahayn hoosiis ma yeesheen, derbigu haddaanu hadh lahayn laguma hoos gam'een, oo cadowgu bannaankuu kaa arki lahaa, oo meel aad ku dhuumato maad hesheen, meelaad hantidaada dhigato maad hesheen, meelaad ku dhar furato maad hesheen. Maryahanu haddaanay hadh lahayn kuma ay astureen. Hadhkaa Ilaahay ku inagu anfacay. Masaladaana cid weli fahamtay oo sidaa nicmadaa u fahamtay dadka way yar tahay. Aayaddan qur'aankaa baana inagu baraarujinaysa. Wallaahu Ilaahay jacala lakum, wuxuu sababtiinna u yeelay, mimaa shayaalkii khalaqa uu Ilaahay abuuray ayuu sababtiinna ugu sameeyey dilaalan, hadharyaal. Idinka aawadiin ayaa ashyaada aan abuurnay hadhka ugu yeelay. Wajacala lakum, sidoo kale wajacala lakum, sababtiinna waxaannu u samaynay, min aljibaali, buuraha, aknaanan, meel oo gabbood ah. Markaad safarrada gashaan eed buuraha aad ku soo aadaan, waxaan u samaynay meel gabbood. Kinnigu waa meesha lagu gabbadee dabaysha iyo babaydhyada iyo roobka iyo dhaxanta lagaga gabbadoba kinni la yidhaa.
Jamcuguna waa aknaan weeye. Haddaa u fiirsataan buuraha, buur aan god lahayn oon kahfi lahayn way yar tahay. Buuraha oo dhan Ilaahay meelo godan oo in miino lagu sii qarxiyey waa hore aad u mooddo ayuu Ilaahay ka sii qodaa. Wuxuuna Ilaahay ugu talagalay markay idinku qabsato duruuftu inaad cadceedda kaga gabbataan oo dabaylaha kaga gabbataan oo aad haddii Alla yidhaahdo roobabka aad kaga orodaan. Buuraha idinku maydinaan qodi karteen, Ilaahay baa hore u sii qoday. Kinni baa la yidhaahdaa, waa godadka aynu ku gabbanno amaynu xoolaha ku xaraysanno wakhtiga aynu safarka nahay. Wajacala lakum, idinka aawadiin, lakum ay liajlikum, insaan aawadiinna darteed ayaa min aljibaali buuraha xaggoodana aannu uga qodnay aknaanan godad aad ku gabbataan oo gabbood ka dhigataan. Wajacala lakum, waxaa kaloo sababtiinna Ilaahay u sameeyey saraabiila, dhar la xidho idinka sababtiinna. Bilaahi calaykum, daayeer wax xidho miyaa aragteen? Doofaar waxgashado miyaa aragteen? Waraabo wax xidho miyaa aragteen oo dhar xidhanaya? Laa, dharka yaa loo sameeyey? Liajlinaa, innaga darteenuun. Makhluuqaadka xayawaanka ee dunida inagula nool wax dhar xidha ama warshado dhar samaysta kuma jiraan. Dharkan cidda isticmaasho ee intifaacsataa waa idinka uun. Markaa sirbaal waxaa la jamcu sirbaalin baa la yidhaayo, ama qamiis ha ahaado ama surwaal ha ahaado, wixii aad jidhka gashato ayaa sirbaal laydhaa. Idinkaana khaas u leh, xayawaanka kale idinlama wadaagaan. Wajacala lakum, aawadiin baa waxaannu u samaynay saraabiila, dhar la xidho, taqiikum oo idinka difaacaysa alxara, kulaylaha, iyo walbarda, qabowgaba. Waxaa kaloon samaynay liajlikum, lakum dartiin, saraabiila, qamiisyo la xidho ama dhar la xidho oo taqiikum idinka badbaadiso oo idinka difaacda ba'sakum, xaaladda dagaallada. Waa diricyada birta ah ee shafka iyo laabta iyo intay noloshu ka dhowdahay ee nogogolista ah aad ku difaacataan, intaa shafka iyo madaxa iyo waataa biraha gashataan. Waa dhar Ilaahay idiin sameeyey oo ba'sikum idinka difaacda, taqiikum idinka difaacaysa ba'sakum, xaaladda dagaalka. Kadaalika, sidaa aan oo aan wax idiin tusaalaynayba, yutimu uu dhammaystiraya Rabbigiin nicmatahu, nicmooyinkiisa. Intanuun ma ahae, in kaloo badanna waa la idinku kabaya. Nicmatahu calaykum, kadaalika sidaasaa yutimu uu dhammaystirayaa Ilaahay nicmatahu, nicmadiisa, calaykum korkiinna, lacallakum tuslimuun. Intaa waxaannu idinku sasabaynaa, intaa waxaannu idiin sabaalaynaynaa bal inaad hoggaansataan, inaad istislaam iyo isdhiib, inaydnaan Ilaahay ka maarmi karayn inaad garowdaan ayaa intaasoo maxaanku idhaahdaa nicmo Alla idin siinaya. Nebigaa markaa lala hadlay. Fain tawallow, hadday xaqa ka sii jeestaan, fa innamaa calayka albalaaq, wax kale adiga kuma saara aan balaaqiya gaadhsiinahayn, almubiina oo cad weliba. Caddayntaada adigu la banbax, hadday diidaan dan ha ka gelin. Yacrifuuna nicmat allaah, waan isnaqaan aadamaha baa Ilaahay yidhi. Yacrifuuna way garanayaan, nicmat Allaahi, nicmada Ilaahay way gartaan oo waxay leeyiin Ilaah baana siiyey. Roobka yaa idin siiye? Ilaahay. Caafimaadka yaa idin siiye? Ilaahay. Deeqda yaa idin siiye? Ilaahay. Wax cid kale uma nisbeeyaan, iyaga oo u garanaya nicmadanu inay xagga Ilaahay ka timid. Uma dabadeedna yunkiruunaha, haddana way asaraarayaanoo way dafirayaan, oo markay nicmadii ka dhergaan ayay cid aan Ilaahay ahayn ku caabudayaan ama ay Ilaahay ku caaseeyaan. Ruux Ilaahay caasiyaya haddaad aragto waa ruux caafimaad qaba. Ruux Ilaahay caasiyaya haddaad aragto waa ruux dheragsan. Nin gaajoonaya ma hawoodo, nin gaajoonaya dareen ma qaato, gaajadaa mashquulinaysa. Ninaan amniba haysanoo cadow eryanaya ma caasin karo Ilaahay. Waxa wax lagu caasinayaabaa Ilaahay leey waa nicmadii oo ay qirsan yihiin xagga Ilaahay inay ka timi, bay haddana Ilaahay ku caasinayaan oy dafirayaan. Wa aktaruhum alkaafiruun, bini aadmigii nicmadaasi ku socotay badankoodu haddana gaalnimay ka doorteen, waa gaalo. Wadkur yaa rasuula Allah, yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayo, waxaad khalqiga uga warrantaa yowma maalin nabcahu aanu soo diri doonno min kulli ummatin, ummad kastaba aan ka soo saari doonno shahiidan, markhaatigoodii. Uma laa yu'danu, asaan loo oggolaan doonin iyagana, liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay aan loo fasaxaynin alkalaama inay hadlaan Loo oggolaan maayo. Walaa hum yustactabuuna, istictaabna laga dooni maayo. Istictaabku waxa weeye raalligelin iyo waan qaldamay ha la isaamaxo iyo xaalmarin baan wadaa, taa laga yeeli maayo baa Ilaah yidhi. Maalin baa iman doonta ummad kastaba markhaati laga soo saari doono, waa nebiyaalkii. Markay gartu ku caddaatana hadal iyo doodna la furi maayo. Uma laa yu'danu, loo oggolaan maayo dabadeed. Markay dooddu dhammaatee maxkamaddu dhacdo, laa yu'danu, loo oggolaan maayo, liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, kalaaman, hadal loo oggolaan maayo. Walaa hum, manay ahaanin gaaladu, yustactabuuna, raalligelin bixiya oo qaladkiinnii ka soo noqdoo ka garaaba oo xaalmarin keena oo ka yacni wixii aad samayseen saamaxaad ka dalbada. Istictaabku waa sidaase la odhan maayo, sababta oo ah maanta istictaabku furan yahay. Ifka inta la joogo inaad qaladkaaga ka joogsatood ka garowdo maantay ku anfacaysaa, laakiin berri markay xisaabta noqoto istictaab iyo garwaaqsho iyo garowsho aad bixisaa ma ku anfici doonaan. Maalintaa wax garowsho ah lagama rabo. Waidaa ra'a aladiina dalamuu alcadaab, waidaa haddii ra'aa uu arko aladiina dalamuu, kuwii daalimiinta ah ee naftooda dulmiyey markay ifka joogeen nafta ku tacadiyey, alcadaaba, cadaabka markay arkaan, falaa yukhafafu, laga nuqsaamin maayo oo laga khafiifin maayo, canhum, xaggooda markay cadaabkaa galaan laga dhimi maayo bun, hadda hal digrii hoos looga dhigi maayo. Walaa hum yundaruuna, in yarna cagta dhulka loo dhigi maayo, la yaro sugi maayo oo in yar iska yaro jooga cadaabka ka yaro yacni gadaaliya la odhan maayo. Walaa hum yundaruuna, cagtana loo dhigi maayo, markiiba waa lagu dareerin doonaa. Waidaa ra'a aladiina ashrakuu, waidaa goorta ra'aa ay arkaan aladiina kuwii ashrakuu gaaloobee mushrikiinta ahaa ee Ilaahay u shariig yeelay, markay arkaan shurakaa'ahum, wixii ay Ilaahay la wadaajin jireen ilaahnimada ee ay shurakada ka dhigeen, asnaamtii iyo ashyaadii ay Ilaahay duunkii caabudi jireen, markay arkaan aakhiro, qaaluu, intay soo naxaan ayay odhanayaan: rabbanaa, rabbigayow, haaulaa'i, kuwaasoo arki maysid, shurakaa'una, wa kuwaa ilaahyadayadii kuwaannu kuu shariig yeelnay, wa kuwaas ayay odhanayaan. Haaulaa'i shurakaa'una, wa kuwaa kuwii aannu adiga sokada caabudaynay, aladiina kuwii wakaas kunnaa aannu ahayn nadcuu kuwa caabuda min duunika, adiga sokada. Markay sidaa yidhaahdaanay ilaahyadii ku qayliyaan, alla wakaa ilaahyadayadii aanu caabudi jirnay, ilaahow wa kuwa kuwaan sokadaada caabudi jirnay, markay sidaa ku dhawaaqaan ayaa Ilaahay asnaamtii ka hadlin doonaa. Ilaahay baa awood leh, dhagaxuu Ilaahay ka hadlin doonaa, cadceeddii buu Ilaahay ka hadlin doonaa, asnaamtii la caabudi jiroo dhan buu ka hadlin doonaa, ashyaadii Ilaahay sokadii la caabudi jiroo dhan baa isdifaacaysa. Fa alqow, waxay tuurayaan asnaamtii iyo ilaahyaalkii baatilka ahaa, ilayhim, shariiggii ama shurakadii xaggooda, alqowla, hadalay iskaga difaacayaan bay iyana ku tuuri doonaan. Wa alqow, fa alqow, way tuureen, ilayhim, xaggoodii bay ku tuureen, kuwii maxaanku dhaha gaalada ahaabaa lagu tuuray, alqowla, qowl ay isku difaacayso aalihadu ayay xaggooda u laliyeen. Muxuu yahay qowlkaasi? Innakum lakaadibuun, kuwan annaga noo sheegaya inay ilaahya naga dhigteenow, innakum idinku lawallaahi baan ku dhaarannee kaadibuun, beenaalayaal baatin, xaggaannu annagu ilaahya ku noqonnay? Dhagax iyo dhoobaannu ahayne, goormaannu annagu ilaahya noqonnay? Soo beentiin ma ahan, saasay ku odhan doonaan. Wa alqow ila Allaahi yowmaidin asalama, gaaladii markay dhan walba u ciirsadaanay ka soo oodanto way isdhiibayaan, kolka qoortay soo dhiganayaan. Wuxuu Ilaahay yidhi: wa alqow, way soo dhigteen, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, yowmaidin, maanta, assalama, hoggaankii ayay oggolaadeen. Waxay yidhaheen: maanta Ilaahw noo tali, sidaa doonta naga yeel ayay yidhaahdeen. Shalay baa hoggaansankaasi u fiicnaa markay adduunyada joogeen, maanta kay shalay diideen bay maanta ku sandullaysan yihiin, haddana wuxuu tarayaa ma jiro. Istislaamka iyo hoggaansanaanta aakhiro la hoggaansamaa macno samayn mayso, ta macno samaynaysaa waa tan adduunyada. Wa alqow, waxay soo daadiyeen oy soo tuureen, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, yowmaidin, maalinta aakhiro, assalama, keenada ayay soo dhigteen. Wadalla canhum, way ka lumeen iyagii gaalada ahaa, maa kaanuu yaftaruuna, waxay been abuuri jireenay dhoobdhoobi jireen, maanta fara kuma hayaan. Aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wasadduu can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisana dadka ka hor joogsaday, sidnaahum, waannu u kordhinnay, cadaaban, Cadaab dheeraaday qaateen fowqa alcadaabi, cadaabkii iyagu ay lahaayeenee gaalnimadooda ka dhashay, cadaab kaloo ku dheeraadaan u siyaadinay. Sabab bimaa kaanuu yufsiduun, fasahaadkii adduunyada ay ku soo kordhiyeenna cadaab laba jibaaray ku kasbadeen. Gaalnimadii cadaab bay ku heleen, cadaab laba jibaara oo fasahaadkii ay adduunyada fasahaadiyeenna way qaateen. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay, khalqiga waxaad uga sheekaysaad uga warantaa yowma maalin inuu iman doono nabcahu aanu soo saarayno fii kulli ummatin ummad kastaba shahiidan axad ku markhaati furi doona, waa nebigoodii, calayhim dushooda, min anfusihim oo iyaga ka dhashay. Ummad kastaba nebigii qarnigooda ahaa baa markhaati loo joojin doonaa. Waxaad ka warantaa maalin waji'naa bika adigana aanu ku keeni doonno nebigii Allow shahiidan adigoo markhaati calaa haaulaa'i ummadda Nebi Moxamed adigoo ku markhaati furaya. Adiguna markhaataad noqon, nebiyada Ilaahay oo dhanna marag bay noqon doonaan. Wanazalnaa calayka alkitaaba, wanazalnaa waxaanu kugu soo dejinnay calayka dushaada alkitaaba kitaabkii Furqaan ahaa, tibyaanan xaaluu yahay kitaab bayaan ah oo aad iyo aad u fasiixa, likulli shayin shay kasta wuu caddaynayaa oo shareecada Alla ah. Kitaab wixii sharci loo baahan yahay o dhan uu ku bayaansan yahay baan kuu soo dejinnay. Wahudan hanuun xaal uu yahay, wa raxmatan naxariis xaal uu yahay baanu kitaabkaa kuu soo dejinnay. Wa bushraa bishaare uu yahay lilmuslimiina kuwa maanta hoggaansamay intay ifka joogeen, kitaab u bishaare ah ayaannu kuu soo dejinnay. Ina Allaha Ilaahay dadow ya'murukum wuxuu idin amraya oo idin faraya bilcadli, cadaaladda ha ka tegina, walow calaa anfusikum hadday taada tahay adiga, hadday maalintaa ku taagan tahay, dar Ilaahay u markhaati fur oo cadaaladda ha ka tegina. Waana aasaaska bini'aadmigu seeska uu ku dhismo. Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac. Cadaaladda sideedaba ha ka tegina. Waxaa Ilaahay idin farayaa cadaalad, waa miftaaxa horumarka nolosha weeye. Laakiin hadday ummaddu yeelato cid sharciga ka sarraysa iyo cid la ihaanaysto sharciga ka hoosaysa, waa wixii Ilaahay reer Bani Israa'iil ku lacnaday. Nebigeennaana ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxa Ilaahay xilka kaga wareejiyey reer Bani Israa'iil, heer bay gaadheen ninka maxaanku idhahdaa zaciimka ah oo maxaanku idhahda casiiska agtooda ku ana inay yidhaahdaan sharcigu ma qabto, waa fowqa sharc. Ninka liitana inay yidhaahdaan miskiin baa miska la fuula leh, oo ay kaa isaga dullaystaanoo axkaamta isaga lagu fuliyo. Ninkii laakiin magac leh waa hebel, waa birimageyda la yidha, la taaban maayo markuu diinta Alla ku qaldamo. Daciifkana sidii la doonaa laga yeelaa. Halkaasay markaa sartu ka quruntaayoo ummaduhu ay ku halaagsamaan. Kii shalay la yasayey ayaa berri waxaa laga yaabaa inuu saacuba u kaco oo dabadeedna uu dusha maro. Kii shalay casiiska ahaana, alkhaafidu waalraafic, Ilaahay baa waxna ciseeye waxna hoos u dhigee, shalay abaal looma dhigan. Ninkii shalay la ixtiraami waayaa maanta Ilaahay mulkiga gacanta u gelin karaa. Muxuu samaynayaa marka? Isaguna intuu ka aarsan karayo in dheeraada soo inuu geysta ma ahan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay cadaaladda ha ka tegina, asalba noloshu waa cadaaladda eh. Walixsaan, samahana hadaynina, wanaaggiiyo ixsaanka ku wada noolaada oo ixsaan la kaalay si adigana lagugu ixsaan falo. Alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan waa qodobka labaadoo haddaan dadku aanay iskaashanayn oo isgargaaraynin oo midba midku ka yacni ka xoog badan yahay uu reebo, sida maxaanku idhaha qaanuun alghaaba ay yidhaahdaan, xeerka kaynta xayawaanku kaga dhaqmaan, midna mid uma naxariisto, midba midkuu ka wen yahay buu reebaa. Idinku insaan baa tihiin sharaf leh, sida bahaa'imta ha isu reebina, isu naxariisto, isu ixsaan fala. Wuxuu Ilaahay idin farayaa wa iitaa'i dilqurbaa, inaad siisaan ruuxa qaraabada ah xaqahu, qofka sokeeyaha ah xaqiisa siiya. Nin kastoo raba baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam an yunsa'a fii cumrih, in cumrigiisa Ilaahay uu u aalo oo dib ugu dhigo, wa yubaarik fii risqih, arsaaqdana inuu Ilaahay u barakeeyo ruuxii jecel, falyasil raximah, raximkiisa ha xidhiidhiyo, sokeeyihiisa ha xidhiidhiyo, ayuu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War sidaa isu xigtaan isu gacan qabta oo ehelka qaraabada ah xaqooda siiya. Saddexdaasay ku soo ururtay awaamirtii nolosha oo dhan: alcadaala waalixsaan wa iitaa'i dilqurba.
Iyo sokeeyaha oo la xanaaneeyo, la xidhiidhiyo oo la siiyo xaqiisa. Waa saddex, saddexna waa laynaga maanacay. Wayanhaa, Ilaahay waa inoo diiday, can ilfaxshaa'i, waxay isha iyo dhegtuba diidaan. Faxshaa waxaa la yidhaahdaa afcaasha aad iyo aad u xunxun, sida sinada iyo liwaadka iyo waxyaalaha la midka ah ayaa faxshaa la yidhaahdaa. Walmunkari, wax kastoo munkara oo dabeecada bini'aadmigaee saliimkiihi aanay qaadan karayn, qalad kasta oo qofka damiirlihi aanu yeelaynin ayaa munkar la yidhaa. Waalbagyi, collaytanka iyo cadaawadda iska daaya. Rag calooshila ciyaar iyo ciilkama koraa u daran baa la yidhaha. Weligaa haddaad ciishooto uun cimri deg deg baa kugu dhacay, cudurro badan baa ku asiibaya, dhiikar iyo balaayiya baas baa kugu dhacaya. Haddaad weligaa idaasun hayso, uurka aad ka guuxdo oo aad ka yacni waxa weeye looma baahna. Bakyiga iyo collaytanka iska daaya. Yacidukum Allah, yacidukum, Ilaah baa idin waanin, lacallakum tadakaruun. Waanada Rabbi haddaad qaadataan waad waantoobi doontaan. Wa awfuu bicahdi illaah. U fiirsa masaladan, aad iyo aad bay inoogu badan tahay. Wacad weligaa ha gelin, rag ha la wacatamin, heshiis ha la gelin haddaad ka baxayso. Dagaalkaas bini'aadmiga way ka gudbi, idinkiiyo Ilaahay bay tegi. Haddaad wacad dad ku khayaamayso, gaal iyo islaamkuu doonaba ha noqdee, ballan haddaad gasho ood magaca Ilaahayna weliba ku darto, markay aad wacad kaa furto, dagaalku adigiyo Ilaahay buu dhexdiinna ahaan. Hadduu Ilaahay kula dagaalamana taariikh reebi maysid. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy asalba wacad lagama baxo. Haddaad ka baxaysa ha gelin, haddaad ka baxdo cidhibxumaad yeelan. Oo weliba Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, haddaad cid aad wacad la gasho oo aad dhaar la gasho, dhaartaa inaad ku hoosaasisayay ahaanin. Qofkii markaad u dhaarato uu isdhigto, inaad dhaartaa ku khiyaamayso yay dhicin. Mid labaadna yay dhicinoo intaad qabiil la heshiiso ama aad gacansaar la yeelato oo aad wacad la xidhato, inaad qabiil kaloo ka xoog badan ama ka dhaqaalo badan ama ka istaraatiijiyad roon aad aragto, oo wacadkii intaad danayn weydo aad qoladii xoogga lahayd mar keliya un haddana aad ku booddo oo aad tidhaahdo annagu dan gaaraan leenahay, annagu waxaan leenahay, maxaanku idhaahdaa, siyaasad dan gaaraan leenahay, saaxiib gaara ma lihin. Had iyo jeer nimankan calmaaniyiinta waxay ku xisaabtamaan waa intihaaziyiin, halkee aniga dani iigu jirtaa uun buu eegaa, laakiin sharafta iyo milgaha iyo heshiiska ma eegaan. Iyagoo cid la heshiiyey dowlad bay mid kale haddana oo ay cadow yihiin buu haddana hoosta kala xidhanaya. Waa naaqisnimo weyn, waa kalsooni darro weeye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad wacadka ka baxayso ciddii aad la wacatantay iyagoo ku og, waxaad tidhaahdaa niyo heshiiskii inaan ka baxaan rabaa, hadduu macquul yahay ka bixitaankiisaasi, anugu heshiiskiinnii inaan faraha ka qaado sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaa. Haddii heshiiska aad ka baxaysaa danaysi uun ay tahay, laakiin sabab xagga kale ka timidoo kuu garaabaysa aanay ahayn, xaaraam weeye. Hadduu gaal yahay ood wacatantaan ma khayaamayn kartid. Taasi waxay sababaysaa inay kalsooni darro diinta ku riddo, oo adigoo muslima marka wacadba kaa xidhmi waayo, ninkaad xaqa u sheegaysa berri maxaad la hortegaysaa? Shalay baad igu khayaamaysay magaca Alleh, diinna waad sheeganaysaa, diintaaduba ma hagaagsana baa lagu odhanaya. Marka xataa dadka gaalada ah markaad la nooshahay lama khayaameeyo. Dad baa waxay yidhaahdaan gaalada waxaa ii bannaan inaan xoolahooda xado. Marka hore ee aad fiisahooda qaadanayso ee aad waddankooda tegayso, horta dal gaalaad inaad u haajirtaa asalba waa xaaraanba. Haddiiba aad tagto inaad diinta dhaawac u soo hoyso ma ahan. Gaaladaa waxay odhan jirtay Yahuudda ah, laysa calaynaa fi lummiyiina sabiilun. Iyagoo ehlu kitaaba oo markaa tawxiidka matelaya ayaa nimankii sanamka caabudi jiray ayay khayaamayn jireen, ooy wax ka xadi jireen oo wax ka qaadan jireen. Markaasaa la odhan jiray, wasow idinka diinta matelaya maahan, maxaa dadkan maxaanku dhaha diinta in loogu yeedho loo baahan yahay, maxaa damiirka uga dilaysaane Aad inoogu shaambadaynaysaan khayaamadii iyo tuugadii iyo wacad la'aanta. Markaase waxay odhan jireen laysa calaynaa fi lummiyiina sabiil, annaga ummiyiintu wax allaaliya wax xuquuqay nagu leeyihiin ma jirto, iyaga iyo xoolahooduba waa noo xalaal. Waxaasoo dhan waxaa ka aakiba wacadka. Weligeed ma dhicin Nebi Muxamed oo gaale intuu wacad la xidhay buriyey, ilaa inay iyagu buriyaan mooyaane. Weligeed ma dhicin. Ha moodin marka adigoo muslima nin gaala aad wacad beena ku khiyaamayso, shaambaddu inay kelidaa ku ekaanayso, magaca guud ee islaamkao dhan baad bi'inaysaa. Marka Ilaahay wuxuu ka hadlayaa mowduuc adag. Aad bay u dhacdaa innaga dhexdeenna laba qabiil oo muslimiin ah, ilaan carab iyo labadan baa isugu dhowo, way isqaniinaanayba, waxaa waxoogaa qardoofo yaray dhex dhacaysa. Goortaasaa inta muslimiintu dhex gasho ayaa reer walba intaasoo oday laga dhaarinaya, magaca Ilaahay iyo kitaabkay gacanta saarayaan, ayaama dabadoodna wacadkii way burinayaan. Markaasaa wacadkaa kuwa buriyey taariikhdooda dib u raac. Weligeed Soomaali intii wacad jebisay cid ku liibaantay lama arag. Erge islaam nin diidayna cid ka faa'iiday lama arag. Markaa wacadka marka hore ka fiirso, ha gelin. Haddaad gasho se ha ka bixin. Ilaahay baa kula dagaalamaya. Ilaahay wuxuu yidhi wa awfuu, oofiya, waa amar, bicahdi illaahi, wacadka Ilaahay oofiya, idaa caahadtum, markaa wacadtantaan eed wacad gashaan. Walaa tanquduu, ha burinnina, alaymaana, dhaartaa marteen, wallaahidaa gasheen ha ka bixina, bacda tawkiidiha, markaad xoojiseen eed magaca Ilaahay ku gunudeen. Waqad jacaltum Allaha, Ilaahay baad ka dhigteen, wakiilan calaykum, Ilaahay baa dhexeeyihiinna aa ka dhigateen. Labadiinnani waxaa isku aaminteen sow magaca Ilaahay ma aha. Waxaa markaa muhiima qabiilka ha eegin itaaldarradiisa, qabiilka ha eegin inuu maanta yaro dayacan yahay. Waxaad fiirisaa ta sare eeg, wacadka Alle eeg. Ibliis oo kale ha noqonin. Ibliis baa wuxuu sameeyey markuu Ilaahay caasiyayey, amarka Rabbi muu fiirin, cidda amarka bixsoo Alla ah. Wuxuu fiiriyey uun Aadanoo dhoobo laga abuuray. Markaad reerkan yaro dayacan fiiriso, Ilaahay wacadkiisa aad gashayna aad isfiirin weydo, adigiiyo Ibliis walaalaad tihiin. Sidii Ibliis u fikiray baad u fikiraysaa. Ee ha eegin ruuxan dayacnaantiisa, ee fiiri axadka amarka ku siiye iyo magaca Ilaahay ee dadka kugu aamineen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay walxaal qad jacaltum, waxaad ka dhigateen, Allaaha Ilaahay calaykum dushiinna wakiilan. Wallaahu calaa maa naquulu wakiil ayaad tidhaahdeenoo ballanka magaca Allaad isku dhaarsateen, ha ka bixin wacadkaas. Ina Allaha Ilaahay yaclamu maa tafcaluun, Ilaahay wuu ka warhayaa, wuu ogyahay waxaad samaynaysaan. Walaa takuunuu, ha noqonnina, kalatii sidii gabadhii naqadad furfurtay ghaslahaa xadhiggii ay soohday. Ghasligu waa xadhigga la sooho. Min bacdi quwatin, intay xoojisay dabadeed, ankaahan furfuritaan. Tacabkiinnii waa ba'ayaa, manfaco yeelan maayo. Wacadkaad gasheen intii horeed ku soo dhaqanteenna ajri ka heli maysaan. Haddii wacadkii aad gasheen aad burisaan, waxaad ka dhigan tihiin sidii doqontii ree Makaad. Ba hal doqonoo la isla wada yaqaano, ree Makaad oo dhammi waxay iskula qaateen gabadhaasi inay tahay doqon. Waxay samayn jirtay waagu markuu baryo bay xadhigga soohitaan adag ku bilaabi jirtay, gabalku markuu dhacana caawa oo dhan ayay dib u furfuri jirtay. Weligeedba ma intifaacsan tacabkii maanta oo idil. Haddii aad intaad wacad xidho oo aad ballan Ilaahay ku gasho ood ayaamo adkaysato, marka dambena wacadkii aad jebiso, xadhiggii aad soo sohday waad furfurtee ka warran. Wax allaaliya waxaad intifaacdayna ma jiro, Ilaahayna waa kaa baxayaa garabkaaga. Walaa takuunuu, ha noqonina dadow muslimiintahay, kalatii sidii doqontii gabadhii naqadad furfurtay ghaslahaa soohitaankeedii xadhaggay soohday, min bacdi quwatin intay adkaysay dabadeed, ankaahan furfuritaan furfurtay. Maxaan uga jeednaa? Xaal tattakhiduuna aad ka dhiganaysaan aymaanakum dhaarta aad maraysaan dakhalan khayaamay idinka tahay, hoosaasin. Dakhalku waa hoosaasin. Ardhaarta Ilaahay hoosaasin ha ka dhiganina, ha lagugu aamino hadhow haddana boqonta aad heertid yay kaa ahaanin. Ilaahay qalbi jira weeyaan. Xaal tattakhiduuna aad ka dhiganaysaan aymaanakum dhaarta aad magaca Ilaahay marteen Dakhalan hoosaasin baynakum dhexdeenna ay isku hoosaasisaan yay noqonin. In takuuna hadday tahay, an takuuna bimacnaa an takuuna inay tahay darteed, ummatun ummadba hiya ummadaasi arbaa ay ka xoog badan tahay min ummatin ummad kale inay ka xoog badan tahay darteed dhaarta hoosaasin intaad u martaan dabadeedna khayaamo aad kaga baxdaan yay noqon. Maxaa laga wadaa? Reer baad wacad la gashay, gacansaar baad la lahayd, heshiis baa lahaydeen, hiil iyo hoobaa idinka dhaxeeyey, dhaar baad wada qaadateen. Haddana waxaad aragtay qabiil kale oo arbaa ka yaro bara yani ka xoog badanoo ka yaro yani tugtug roon, inay ummaddaa iyo reerkaa cusub ee aad aragtay inaad xaggooda u laabqaaddo ood qoladii horena wacadkoodii ka baxdo, sababtuna ay tahay qoladana manfaco badani kaa soo gelaysaayoo ka tabar badan qoladan kale. Sidaa wacadka loogama baxo oo ha noqonin nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. Danta yaree adduunyada a wacadkiiyo magaca Ilaahay looguma cayaaro. Ummad baa ka xoog badan ummad kale darteed dhaartu yay noqon wax laysku hoosaasiyo. Xaal tattakhiduuna aad ka dhiganaysaan aymaanakum dhaarihiinna dakhalan hoosaasin baynakum dhexdiinna aad isku hoosaasisaan isku khiyaamaysaan, taasiyay dhicin. An takuuna bian takuuna inay ahaatay ummatun ummad baa waxay noqotay maalan hiya ummaddaasi arba mid ka badan ama ka xoog badan min ummatin ummadda kale aad iyo aad uga xoog badan bay noqotay. Labadaa xoog inaad isku doorsataan wacadkiina ilowdaan yay dhicin. Innamaa yabluukum allaahu bihi, innamaa in kale maahay, yabluukum allaahu Ilaah wuu idin jirrabayaa bihi xaaladdaa aad joogtaan wuu idinku jirrabayaa. Waa sidii reer Bani Israa'iilkii sabtida la soo dhigi jiray, maxaanku dhaha, kalluunka badda la soo buuxin jiray. Markaad aragto reerkii aad la heshiiska reer ka xoog badan, waa lagugu imtixaamayaa sidii maxaanku idhaha baddaad kalluunka laga soo buuxiyey, bal inaad wacadkii ilaalinaysa iyo inaanad ilaalinayn. Walayubayinanna lakum, wallaahi baan ku dhaartaye baa Ilaahay yidhi, yubayinanna lakum waa la idiin caddayn doonaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, layubayinanna lakum Ilaahay idinkuu idiin caddayn doonaa maalinta qiyaame maa shaygii kuntum ahaydeen takhtalifuuna fiihi, wixii la isku maandhaafay qiyaamaha la idiin kala caddayn doonaa. Walow shaa Allah, hadduu Ilaahay dooni lahaa, lajacalakum ummatan waaxidatan, Ilaahay far keliya iyo ummad keliya idinka dhigi lahaa sida malaa'igtu ay ummad keliya u tahay. Walaakin hase yeeshee Ilaahay iraadadiisa wuxuu damcay yudilu man yashaa, qaar inay habaabaan oo Ilaahay habaabiyo, wayahdi man yashaa, in kalena ay hanuunto, oo labadaa sinfi inaad ka koobnaataan iraadada Rabbay ahayd. Walatus'alunna waa la idin warsan camaa kuntum tacmaluun, waxaad ka shaqaysaan eed ka shaqaynaysaanna xisaab baa ka dambayso, waa laydin weydiin. Walaa tattakhiduu, waa mar labaad baa la inagu soo celiyey dhaartii. Walaa tattakhiduu ha ka dhiganina aymaanakum dhaarta aa ismariseen dakhalan baynakum, waxaad dhexdiinna isku hoosaasisaan ood isku khayaamaysaan. Dhaarta Ilaahay wax lagu lacaabo oo laysku hoosaasiyo yay noqonin. Maxaa dhici doona hadday ummadi dhaarta Ilaahay cid ku khayaamayso? Fatazilla qadamun, lugo iyo gommado ayaa xaqa ka simbirirxan doona bacda hubuutiha, intay iimaanka ku adkaayeen ay islaam ahaayeen in badan baa waxay sababsan doonaan inay diintaba kaga baxaan. Muslim buu ismoodayaa, Ilaahay agtiisana albaabka waa laga xidhayaa. Oo markuu wacadkii jebiyo iimaankii wuu ka simbirirxoonaya. Taas horta waxay ku imanaysaa wacad furka waxaa laga dhaxlaa iimaan la'aan, yaqiin la'aan baa laga dhaxlaa, aakhira seeg baa laga dhaxlaa. Wacad la buriyo, fatazilla waxaa simbiririxan qadamun gommod bacda hubuutiha, intay haysatay dariiq iyo xaq iyo tawxiidka ayay ka siiban doontaa. Abaalmarinta dhaarta la buriyaa waa iimaan la'aan baa ka dhalata. Taaniyan waxaa kaloo ka dhalata wataduuqu suu'a, xumaan bay dhadhamin doontaa. Bimaa sadadtum, wataduuquu waa dhadhamin doontaan assuu'a, xumaan baa dhadhamin doontaan, cudurro, abaaro iyo mashaakilaad baa idinku dhici doona markaad wacadka burisaan. Sababtay ka dhalatayna bimaa sadadtum, bisababi saddikum, inaad awdeen Can sabiili illaah, dowgii Ilaahay iyo diintii ayaa fool xumayseen, shareecadii Ilaahay ayaa cadowga u qoonteen, oo gaaladii waxay u qaadanaysaa muslimka inaan wacadba ka xidhmin. Gaaladii waxay ka dhiganaysaa muslim wacad ha la gelin, ma fuliyee baa la odhan. Idan adaa sabab u ah gaalku markuu diinta soo geli waayo. Markaad bilaa wacad noqoto, adaa diinta Ilaahay carqalad ku ah. Markaa wacadka la jebiyaa wuxuu sababaa inaad adigu dariiqa ka dhacdo. Qadamku waa gomadda iyo lugaha. Luguhu way siibanayaan oo iimaanka way ka dhici doonaan bacda hubuutihaa, intii ay haleeleen dabadeeday ku sugnaayeen. Wataduuquu, waad dhadhaminaysaan kuwa bilaa wacadka ahow, assuu'a, dhib baa idin gaadhi doonta, bimaa sadadtum can sabiili illaah, sababtoo ah waxaad hor joogsateen oo dadkii ka maanacdeen Ilaahay diintiisa iyo dariiqiisa. Aakhirana walakum cadaabun cadiim, adduunyada sharaf ku heli maysaan, hablihiinnana la guursan maayo. Waa ree hebel wacad ma leh, haynoo geynina ayaa la odhan doonaa. Aakhirana walakum cadaabun cadiim, waxaad heli doontaanoo idiin sugnaanaya cadaab aad iyo aad u weyn. Alla Soomaaliya uga warrama, if iyo aakhira seeg baa ku dhici doontaan. Walaa tashtaruu, ha gadannina, bicahdi illaahi, wacadka iyo ballanka Ilaahay aad ku gasheen, hamanan qaliilan, dan yaroo adduunyaad yay idin seejinin wacadka inaad ka baxdaan. Innamaa cinda Allah, inamaa in kale maaha, innamaa shayga cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ahaaday, huwa shaygaasaa khayrun lakum. Haddaad in uun sama iyo wanaag iyo khayr doonaysaan, Ilaahay agtiisa waxa yaallabaa khayr idiin ahaaday. Innamaa cinda Allaahi huwa khayrun lakum in kuntum taclamuun. Waa haddii garashadu shaqaynayso, haddii cilmiga iyo aqoontu shaqaynayso, adduunyadan aan waaraynin in shayga waaraya aad ku beddelataan garasho maaha, ee inaad Ilaahay aakhiradiisa aad eegataan baa fiican. In kuntum taclamuun waa haddaad garasho leedihiin wey. Haddaad laakiin caamays dhegatiraya tihiin, dan iyo yeelkiin. Maa cindakum yanfad, sideedaba maa shaygii cindakum agtiinna ahaaday yanfadu wuu dhammaan gooruu dhammaadaba. Wamaa cinda Allaahi baaqin, waxa Ilaahay agtiisa yaallaase weligii ma dhammaado, waa baaqi. Markaa daarta baaqiga ah daarta faaniga ah inaad ku beddelataan naaqisnimo iyo aqoon darro weeyaan. Walanajziyanna aladiina sabaruu, lawallaahi baan ku dhaaranay waan abaal marin doonaa wanaag aladiina kuwa sabaruu xaqa ku sabray, ajrahum ajrigoodaan siinaynaa, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, intii yani acmaashii wacnayday sameeyeen ayaan abaalmarinteeda siinaynaa. Qaladaadkii ka dhacay intay ifka joogeenna loo cadaabi maayo, waan ka saamaxaynaa. Man camila saalixan, axad kasta oo ka shaqeeya wanaag, min dakarin hadduu labood yahay, ow unthaa ama uu dhadigood yahay, walxaal huwa mu'minun, shardigaan ka rabaana uu yahay iimaan. Rag iyo dumarkiinnii wanaag sameeya mu'minna ah, falanuxyiyannahu, waan idiin dhaarannay oon idiin dhaarannay baa Ilaahay leeyahay. Ruuxa sidaasa ee rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaadee, lanuxyiyannahu, waannu noolayn doonaa, xayaatan dayibatan, xayaato wacan oo qanaaco leh. Laysa alghinaa'u ghina almaal, walaakina alghinaa'u ghina annafs. Halka laga hodmaa waa qalbiga, halka laga hodmaa maaddadda ma ahan. Waxaad arkaysaa milyaneer maal adduunyaad nooc ka maqani aanu jirin oo haddana markab keliya oo duufaanna ka halligeen isu tooganaya, hantidiisa u taallee kalena noloshiisa oo dhan intuu nool yahay way ku fillaan kari lahayd. Maxaa ka maqan? Damaanadii baa ka maqan, qanaacadii baa ka maqan. Waxaad arkaysaa mu'min maanta wuxuu ku qadeeya aan haysanin oo haddana malaayiin dollaroo halkaa yaalla aan hunguraynaynin, mana haysto wuxuu ku qadeeyo. Waa maxay sababtu? Kalsooni baa jirta, qanaacaa jirta, qalbiguu ka xasiloon yahay. Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi taطma'inu alquluub. Sacaadada iyo liibaantu lacag lagu siiyo ma ahan, sacaadada iyo liibaantu waa iimaan iyo yaqiin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay ruuxa mu'minka ah, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaadee, waxaan ku noolaynayaa nolol qanaaco leh oo bilaa warwar ah buu ku noolaanaya adduunyada. Walanajziyannahum, lawallaahi baan ku dhaarannay, aakhirana waannu abaal marin doonnaa, ajrahum abaalkoodaan siinaynaa, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, intii wacnayd ee camal ahayd ee ay adduunyada ku sameeyeen abaalmarinteedoo wacan baan siinaynaa.
Wixii qaladaad iyo dembi ka dhacayna looba qaban maayo, loo ciqaabi maayo. Faidaa qara'ta alqur'aana, ay faidaa aradta, haddaad damacdo, nebi allow, cidda loo wadaana waa innagiyo rasuulkaba eh. Qur'aankan kariimka ah iimaan baa laga kasbadaa, waana rabiica alquluub, qalbiga roobka guga ah ee ku da'a weeyaan. Ibliiskuna wuu yaqaanaa cadowgiisa. Qofka bini'aadmiga ee qur'aanka inuu akhriyo doonana wuxuu isku dayaa qalbiga iyo carabka inuu kala xidho, oo qur'aanka uu akhriyaya ruuxu carabka baarkiisa un inay noqdaan, laakiin qalbiga aanu u dhaadhicin. Wuu ka dagaalamayaa ibliisku inaad dhadhamiso macaanida qur'aanka, inaad dhadhamiso aayaadka Ilaahay, inaad ku tadabburto. Dagaal buu ka xiga. Mar allaaliya markaad kitaabkaa soo qaadato ayuu haamhaamsi kugu bilaabaya, markaasuu cajis kugu bilaabaya, markaasaa intaasoo masalo oo dayacan buu ku tusaya, intaasoo qabyo ah buu ku tusaya, oo halkaa wax ka soo qaba, halkaa kale wax ka soo qaba, halkaa wax ka yeel. Mar allaalay markuu kaa laabana waxba qabsan maysid, nagadaa hadhow baad qabataa. Wuxuu isku dayayaa adiga iyo qur'aanka inuu teed adag kala dhex dhigo. Wuxuu isku dayayaa inaanad qur'aanka Ilaahay sad ku yeelanin. Wuxuu isku dayayaa raatib joogto ah inaanad qur'aanka Ilaahay ku yeelanin. Waxaa muhiim ah oo muhiim ah sida aad maalin walba ugu xisaabiso jasadkaaga qadada iyo quraacda iyo cashada. Hadday mid keliya ka booddo way tabaysaa, way gaajoonaysaa. Adiguna waxaad ku dadaashaa si aad ku heshaba inaad saddexdaa miil caloosha aad buuxiso. Qur'aankuna wuxuu dhaqaa oo uu nadiifiyaa qalbiga iyo qaalabka, ruuxdana wuu xanaaneeyaa. Marka inaad qur'aanka Ilaahay aad sad ku yeelato oo maalintii qadaray tahayba raatub joogto ah, soo saacadaha qadadu kuma xisaabtana. Marka salaada duhur la tukado ilaa koodiyo barhka intaasay kuu xisaabsan, ma dhaafisid. Quraacdana mar allaale markaad indhaha kala qaadeed cadayato, markiiba quraacdii ma diyaarisay baad odhan. Cashaduna sidoo kale waa diyaarsataa. Waase adduunyadii aakhiraa u baahan iyana inaad diyaarsato oo aad ku tala gasho. Naf yahay, maalin walba waxaan qorshaysanaynaa inaan laba jus akhrino ama hal jis aad akhrido. Markaad qorshaysato inaanad ka boodin sida aanad qadadaba uga boodaynin ee aanad u daynaynin, qur'aanka akhriskiisu waa dantaadee ha daynin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigaagu ku qoynaya. Ibliiskuna wuxuu isku dayayaa mar allaaliya markaad qur'aanka carabka saarto inuu idinkala dhex galo. Haddaba maxaad samaynaysaa? Mar allaaliya markaad qur'aanka soo qaadato waa inaad Ilaahay magan gashaa. Faidaa qara'ta, ay faidaa aradta, haddaad damacdo qiraa'ata alqur'aani, qur'aan inaad akhrido haddaad damacdo oo camalkiisa aad joogtayso, qur'aanku waa xujatun laka wa calayk. Maalinka qiyaamaha aduu kuu dooday ama aduu kugu doodaya. Qur'aankaa Ilaahay maalin ha ka qadin, qadarkaad adigu qorshaysatana ha daynin. Marka dambe naftu way la qabsan doontaa. Camalka aad joogtaysaana ajri badan buu leeyahay. Axabu alacmaali ila Allaahi adwamuhu wain qalla. Camal wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay camalka la joogteeyo, haba yaraado hadduu doono. Raggii inaga horreeyey, rag baa maalintii walba subax aqriyi jiray oo toddobadii maalmoodba qur'aanka mar dhammayn jiray. Rag baa saddexdii maalmoodba mar dhammayn jiray. Rag baa 15kii cishaba mar dhammeeya. Rag baa ugu yar oo bishii mar bay dhammeeyaan maalintii hal jis. Halka jisna waa 15 daqiiqo ama 20 haddaad carab culus tahay. Carabkaagu hadduu culus yahay waa 20 daqiiqo jusku. Haddii carabkaagu fudud yahay oo tadaburaysana 17 daqiiqo, 15 daqiiqo ku dhammaadaa. Imise 15 daqiiqo ayaa Facebooka kaaga baxa? Imise 15 daqiiqa WhatsAppka kaaga baxa? Imise masaa'ilo aan faa'iide lahayn baad sheergaraysaa? Haddaad maalintii nafta aad ku tababarto qadar ay tahayba qur'aanka inaad joogtayso, isagaa la qabsan lahaa. Markaad qur'aanka aqriyaysana siduu kuugu dhadhamo, marka hore acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dhe. Inaad tidhaahdaana waajib maahe, waa sunne. Faidaa qara'ta alqur'aana, qur'aanka haddaad akhrido, ee idaa aradta, haddaad damacdo, qiraa'ata alqur'aani, qur'aanka inaad akhrido haddaad damacdo, fastacid billaah, Ilaahay magangal, min ashaytaani arajiim, shaydaanka la xooray Ilaahay ka magangal. Innahu laysa lahu sultaan, sideedaba shaydaanku ma haysto wax awooda, cala aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey Awood uu ku maamulo ma laha. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Kuwa Ilaahay tala saartay shaydaanku wax sultaan ah iyo wax awooda kuma leh. Innamaa in kale maahe sultaanuhu awooddiisu waxay ku foogan tahay cala aladiina kuwa yatawallownahu, Ilaahay kuwii ka jeesta kuwaasuu maamula. Waaladiina hum iyo kuwa bihi Ilaahay yani bihi bisababi shaytaan, shaydaanka sababtiisa Ilaahay mushrikuuna ugu shariig yeela. Kuwa Ibliis ka tala qaata ee shurakada uu u caleemo saaro caabuda, kuwaasuu Ibliisku maamulaa. Innamaa in kale maahe sultaanuhu awooddiisu waxay aad iyo aad ugu fushaa oo ay ugu socotaa cala aladiina kuwa yatawallownahu ka weli yeesha. Waaladiina kuwa hum iyagu bihi ay bisababi shaydaani, shaydaanka sababtiisa mushrikuuna kuwa Ilaahay ugu shariig yeela, kuwaasuu Ibliisku iska dhacdhacsada. Waidaa badalnaa aayatan makaana aayatin, haddaan aayad ka saarno meeshay taallay oo aayad kalena aanu ku soo bedelno, waa naskigii. Wallaahu aclamu, waa marka waa jumlo muctarida intan iyo soo dhextaala. Wallaahu Ilaahayna aclamu isagaa u cilmi badan bimaa yunazilu, wuxuu isagu soo dejinayo iyo faa'iidada ay leedahay iyo dawada ay wadato, Ilaahay baa u cilmi leh. Aayad lagu dhaqmi jiray buu Ilaahay meesha ka qaadaa, aayad kaluu Ilaahay ku soo bedela. Sida dhakhtarkuba dabiic cidda maxaanku dhaha beyshankiisa u timaado, marka hore intuu dawo u bilaabo, markuu dawadaasi ay meel gaadhsiiso dawo kale uu ugu bilaabo, ayaa Qur'aanka Rabbi wuxuu ku yacni samaynayey aayad baa marka hore Ilaahay uu ku barbaarinaya muslimiinta, marka ay si fiican heer u soo gaadhsiiso ayaa Ilaahay xukum kale haddana uu ku bedeli jiray. Waana sida dawada Qur'aankani, Ilaahay baa yaqaana wixii uu soo dejinayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladu markay taa arkeen aayad aayad lagu bedelay, innamaa in kale maahe anta adigu Muxamedow muftarin, waxaan adigu baaba iska rogroganayo been abuuranaya bay ku yidhaahdeen. Bal iska daaya aktaruhum laa yaclamuun, laakiin badankoodu xikmadda ku jirta aayadahan la kala bedelay ma badhaadayaan oo ma garanayaan. Qul waxaad ku tidhaa nazalahu waxaa soo dejiya ruuxulqudusi, malakuljibriil baa soo dejiya, min rabbika xagga Rabbigaa ka keena, bilxaqi xaal uu ku dheehan yahay Qur'aanku xaq. Muxuu Ilaahay Qur'aankan uu malakuljibriil u soo dhiibay Nebi Maxamed loogu soo dejiya? Liyuhabbita aladiina aamanuu, si uu Ilaahay ugu adkeeyo oo ugu sugo aladiina aamanuu, kuwa mu'miniintiihi inay habaat iyo sugnaansho inay ka helaan, wahudan iyo hanuun, wa bushraa iyo bishaaro lilmuslimiina, muslimiinta inuu u noqdo. Walaqad naclamu, xaqiiqa waan ka warhaynaa, annahum iyagu gaaladu yaquuluuna inay leeyihiin innamaa in kale maaha yucallimuhu waxaa soo bara basharun. Oo waxaa dhici jirtay Nebiyullaahi Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayh nin Jabri la yidhaahdo oo Romaani ah ayaa nebiga Kacba waxay wada ag fadhiisan jireen meesha buurta la yidhaahdo Safa, way iska sheekaysan jireen. Makana wuu deganaa ninkaasi, diinta nasaaradana wuu haysan jiray, laakiin luqada afka carabiga muu aqoon, wax yar mooyana wuu jajabsadaa. Marmar buu nebiga u iman jiruu la sheekaysan jiray. Markaasa waxay yidhaahdeen nimankii Qureysheed, ninkan wiilkan dhallinyarada Jabri la yidhaahdo ayaa u soo yeedhiya Moxamed waxaanuu inagu aqriyayo. Tii baa Ilaahay ka jawaabaya. Walaqad naclamu, xaqiiqe waan ognahay, annahum iyagu yaquuluuna inay odhanayaan innamaa in kale maahane yucallimuhu Moxamed waxa wax u soo dhigay basharun, wiilkii Jabri la odhan jiray. Lisaanu aladii yulxiduuna, luqada alladii midkan yulxiduuna ay u iilayaan Qur'aankan cidday u leexiyeen carabkiisa iyo luqadiisu ilayhi xaggiisa ay u iileen acjamiyun, waa nin cajamiba ah oon fasaaxada carabiga garanayn. Ninkanay u aaneeyeen inuu Nebi Moxamed macallinka u yahay lisaankiisu, alladii ninkan lisaankiisa yulxiduuna ilayhi ay Qur'aanka u leexiyeene Qur'aanka isagaa soo alifay ay yidhaahdaan oo Nebi Moxamed soo baray ay yidhahdeen. Ilxaadku waa leexinta, min allaxdi oo inaga iilka oo inaga rognee leexina. Ninkanay u leexiyeen Qur'aankay u nisbeeyeen lisaankiisu acjamiyun waaba cajami. Wahaadaa kan Qur'aankeennan lisaanun carabiyun mubiin, waa luqo af carabiyo fasiixa. Labadaasi say isu geleen. Ina aladiina kuwa laa yuuminuuna biaayaati illah, kuwa aan Ilaahay aayaadkiisa rumaynayn, laa yahdiihim Allah, Ilaahay ma hanuuniyo. Inaad diinta raacdo waxaa kaa hor jooga marka hore inaad ku qanacdo. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn biaayaati illahi, aayadaha Ilahay kuwaan rumaynayn, laa yahdihim Allah, Ilaahay ma hanuuninayo. Walahum cadaabun aliim, cadaab aad iyo aad kulayl badan bay helayaan. Inamaa yaftari lkadiba, run maa idiin sheegaa baa Ilaahay leeyay. Nebi Moxamed been ma sameeyo mana abuurtee. Inamaa in kale maaha yaftarii waxaa abuurta alkadiba beenta aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah, qof aan Ilaahay aayaadkiisa rumaysnayn baa Ilaahay ku dhiirada.
Libaxnimaan aqoon ayaa lax ka rita. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ulkaadibuuna, kuwa aan Ilaahay rumaysnayn baa beenaalayaal. Man kafara billaah, ninkii Ilaahay ka kufriya, min bacdi iimaanihi, intuu iimaan yeeshay dabadeed ninkii diinta dib uga laabta, ilaa marka laga reebo man ruuxa ukriha la dirqiyey, wa qalbuhu walxaal qalbuhuna mudma'inun uu ku xasiloon yahay diin islaamka, biliimaani iimaanka uu ku xasiloon yahay. Hadduu diin islaamka isagoo raalli ka ah qofku uu ka baxo, walaakin hase yeeshee man sharaxa ninkii u waasiciya bilkufri gaalnimada sadran, ninkii laabta u fura een cidi dirqiyin, fa calayhim kuwaa laabta u waasiciyey gaalnimada dushooda waxaa ahaaday ghadabun min Allah, Ilaahay cadhadiisa ayaa dushooda ahaatay, walahum cadaabun cadiim, cadaab aad u weyn bay helayaan. Waxay ku saabsan tahay baa la yidhaahdaa saxaabigii la odhan jiray Camaar binu Yaasir, markay gaaladii Qureysheed intay qabteen, hooyadiina ay soo qabteen, aabbihii Yaasirna ay soo qabteen, ay labadiiba googooyeen oo islaanta intay laba faras ku xidheen lugaheeda ay farjigana ka toogteen, ay labadii faras ku kala dilaaciyeen, ayay inankiina soo qabteen. Markaasay ku qasbeen inuu gaalnimo ku hadlo, gaalnimadii bay kaga yeedhsiiyeen. Markaasay muslimiintii yidhaahdeen, alla ninkii Camaar gaaladiibuu u dabco, waa gaaloobay. Markaasuu nebigu yidhi, ha ka yaabina, tin ilaa cidhib iimaan baa buuxiyey. Uu u yeedhay Camaar, wuxuu yidhi, markay ku lahaayeen gaalnimo ku hadal, qalbigaagu suu ahaa? Wallaahi inaanan intaa digigixin islaamnimada marna ka shikiin buu yidhi, iimaanka waa ii camira. Wuxuu yidhi, wain caaduu cud, hadday kugu soo laabtaan oy sidii kuu yeelaan waxay rabaan u dheh, qalbigaa Ilaahay daalacanaya. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum waajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum acmaalikum. Marka haddii ay yani kasbaan oo ay aad dareemaysa inay ka dhabaynayaan ciqaabka, gaalnimada aad ku hadashaa dembi ma aha baa Ilaahay leeyahay. Man kafara, ruuxii gaalooba, bilaahi Ilaahay, min bacdi iimaanihi intuu iimaan yeeshay dabadeed, ilaa mooyaane man ukriha, ruuxii yani la kaho oo la qasbo mooyaane, ruuxaa la qasbayoo wa qalbuhu mudma'inun biliimaan, qalbigiisuna uu ku xasiloon yahay iimaanka, qofkaas isaga waxba loo raacan maayo. Walaakiin hase yeeshe waxa wax loo raacan man sharaxa bilkufri sadran, ruuxa u waasiciya laabtiisa gaalnimada ee soo dhoweeya gaalada. Muxuu yidhi ninkii Soomaaliga ahaa? Sidii naag dhali weyday oo dhabta wiil cad ku haysa, oo dhowaan Eebba wax siiyey oo dhabta wiil cad ku haysa, dhaladkii Ingiriisow waanu kuu dhalan dhoolle, halkeen kaa dhunkadaa buu yidhi. Waa markay ka soo degtay airportkan Hargeysa ayuu u gabiyeeyey, oo wuxuu ku shabbahay gabadh guumowday oo Ilaahay ilma siiyey, sida ilmahaa ugu dhegayso, sidii naag dhali weyday oo dhowaan Eebba wax siiyey oo dhabta wiil cad ku haysa, dhaladkii Ingiriisow waanu kuu dhalan dhoolle, halkeen kaa dhunkadaa buu yidhi. Markaasay yidhahdeen, futada ka dhunko. Marka qofka gaalka hadduu u yacni laabta u furo, markuu sidaa lahaa barxad casna aqalkuu hoosta ka soo xidhay. Markaasaa wuxuu yidhi, ninkii awowgay addoonsaday, ninkii aabbahay indhaha riday, ninkii anigana i iibsaday, ninkaa araggiisa uurkaan ka nabcee aan ooye albaabka ii xidha. Laba nin bay kala ahaayeen, waa xubu alkaafir wa bugd alkaafir. Qofka gaalka nacaybkiisa iyo jacaylka labadaba jannadaa, midna naartaa lagu galaa, midna jannadaa lagu galaa. Marka qofku hadduu laabta u furo dhaladkii Ingiriisa oo halkeen kaa dhunkada ay ka tahay, carayaa diinta daliil uga haya ninkaasi inuu islaam yahay. Islaam maaha, gaalkii buu leeyahay halkeen kaa dhunkada, waa ninkii gumaysan jiray. Wuxuu Ilaahay leeyahay, walaakin hase yeeshee eedda waxaa loo raacayaa man sharaxa bilkufri sadra, ninka laabta u fura gaalnimada, fa calayhim kuwaa dushooda qadabun min Allah, Ilaahay cadhadiisaa korkooda ahaatay, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadiim, cadaab aad u daran oo weyn ayay leeyihiin. Allahuma najinaa min cadaabi alcadiim, Ilaahu naga badbaadi. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.